Gobolkan Mudug la yidhaahdo oo aanu nimid, anigu reer Mudug baana, halkaanaan ku abtirsadaa, Beyre agteeda meelaha baan ku dhashay, laakiin intii badna qurbaan ku maqnaa. Intii aan xilka hayeyna aad uma imaan jirin, laakiin gobolkaanu taariikh dheer buu leeyahay oo Soomaaliya ku leeyahay. Gobolkan waa gobolkii uu ka yimid Yaasiin Nuur Xasan Bidde, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Maxamed Cawaale Liibaan, Muuro, dadkii Soomaaliya soo hoggaamiyey meesha ay ka yimaadeen weeye, waad garanaysaan. Dad badan baa aaminsan qofka reer Mudugga ah inuu by nature leader iska yahay, hogaamiye iska yahay. Waa wax waana laga arkay baan u malaynayaa in ayadoo dadkaasu ka yimaadeen oo taariikh sideedii gobol oo Soomaaliya ugu horreysay buu ku jiray. Wax badan baa lagu fakeray magaalo madaxda Soomaaliya xaggee ugu habboon markii la fiiriyo geographically meesha uu Ilaahay ku abuuray, dadka ku nool, waxaasoo dhan markii la arkay. Maxay marka waxaa su-aasha la rabay in la isweydiiyo, isagoo gobolkaas sidaa yahay, maxaa aeroboorkiisii kii aan maalinka dhaweed anigu ka soo degay oo u yahay? Magaalada waa ku dhex socday iskoolka Cumar Samatar. Waagii hore Soomaaliya dadku waxay ku faani jireen guruubyadii annaga naga horreeyey: Cumar Samatar baan ka soo baxay, Sheekh baan ka soo baxay, Camuud baan ka soo baxay. Dadka Soomaaliya wax ka ah hadda, generationska wax ka ah, saasay odhan jireen. Cumar Samatar oo foolxumadiisa aad arag anaa la yaabay baan shalayta tegey magaalada iyo infrastructurekeeda iyo waa arkay. Maxay sidaa u dhacday? Horta su-aal la isweydiiyo, inaan isweydiino baa la rabaa. Ma ogtahay qofka markii la daaweynayo diagnostic baa la mariyaa, waa irbad laysagama duree. Qofka dadka caafimaad ka shaqeeya yaqaanee, waxaa laga qaadaa, waxaan ku rahdaa, laabab baa laga qaadaa, markaasaa la helaa cudurkuu qabo. Horta maxaa ina ku dhacay? Su-aasha aniga iyo raggan kaleeto oo yimid oo meelaha kala degan iyo dadkii nala shaqaynahayay oo localka ahaayoo iyaguna nala shaqaynahayay, horta arrintana keentay waa middaas, waa arrin noo wada taalla. Intaa waxaa dheer, anigu kaamirada iska dabin mahayo. Annagu halkaan markaan nimid, dowladda hadda waa heshiinay, waa dowladdayadii, mana rabo inaan ku fogaado, laakiin waxyaalaha aad anigu ula yaabay waxaa weeye qofka freedom of speech, qofka xorriyatul qowl inuu hadlo oo meel soo istaago oo waxa uu dhibsanayo ama dowladdiisa ka raba sheegto, waa xaquuqda ugu horreeya qofka bini aadamkaa leeyahay. Annaka wiilasha yaryarka ah, giijara awey, awey giijare, miyuu baxay? Wiilashaa yaryarkaa haddaysan mudaharaadeen oo biyahana tuseen oo aeroboorkana tuseen, maanu nimaadneen. Waa kuwa odayaasha ila socda. Giijara kaala hadalkan soo isagaadeen. Hadduusan nimanka weligay ma aqoon, anugu magaciisa waa aqaanaa, ma fahmaysaa? AI duu ku jiraa wiilkaas isagoo mudaharaad haya oo le waxaasaa naga maqan, waxaasaa xaq baan u leedahay, dowladdaydaan ku leenahay. Khasab maaha wax kastoo aad sheeganaysa dowladda inaad ku leedahay, laakiin you have a right aad waxa dowladdaada weydiisatid. Daa macnaheedu ma ahan inaad criminal tahay, dambiile inaad tahay. Yes, hadduu kii jira qori soo qaato ama violent sameeyo, waa dambiile, waa nuxunaynaa. Laakiin qofku hadduu meel soo istaago oo shir qabsado silma oo uu sheegto waxa uu rabo, dembi ma ahan. Adeer, marka waxaan kaa rabaa, intaad doon raaci lahayd oo badaha ku dhiman lahayd, waxaan kaa rabaa inta soo istaagta halkaa inaad tirahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ha lay qabto. Okay, you have a right. Wax ka khaldanna ma jiraan intaa. Okay, violent ha samayn, qori ha soo qaadan, saasaa samaynaysaa. Wax ka khaldan arrintaana ma jiraan. You have a right, xaqaad leedahay weeye. Inaad ta doonsi raacdid, badaha Liibiya ku dhabatid, waxaa ka fiican inaad dowladdaada wax weydiisatid, waxaa ka fiican inaad annagana soo wacdid, waxaa ka fiican inaad rightkaaga u hadashid. Waanu qabanaynaa haddii waa tanna keentay maanta halkaan. Wuxuu ka yimid Ciro ninka la yidhaahdo, adduunka meesha ugu dambaysa oo cirifka kaleetuu ka yimid. Waxaa keenay.
Inaadna tusteen oo hadasheen oo sheegteen dowladdaanu waa dowladdeennii. Violent ma rabno, cid dhibaataysa ma rabno, cid naga cayda ma rabno, laakiin waxaan xaq ugu leenahay waa weydiisanaynaa, dembina ma ahan. Intaas xaq waxaad u leedahay weeye. Intaas anigu baan rabay inaan idiin sheego. Annaku waa nimid, waa joogaynaa. Wixii aanu qaban karro haddii Ilaahay idmo oo uu nagu hogaaminayo sheekha Sheekh Maxamed iyo dadka kaloo yimid, waa Ilaahay baa nagu og inaanu qabannaanu rabnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nagu guuleeyo. Annaka niyadadu waa fiican tahay inuu nagu guuleeyo. Adinkuna inaadna caawisaan baan rabnaayo, inana dacaadayno meel baa laga soo diray iyo shalay hadda waa kaftami karaa, dowladdana ma raba inaan ku fogaado, laakiin markii nala ka badiyey meel baa laga soo diray iyo waxbay wataan iyo dalkay duminahayaan. Baasaboorka dambe oo Maraykanka, anugu Maraykan baan ah, jib baa lagu sameeyey. Marka waxaa la yidhi hadda haddaad Etoobiya kor martid, waxaa lagu oranaya markaad immigrationka tagtid, Etoobiya soo kor martay. Annakii baa iska shakinay, wareer xagee baa soo marray, Xamar maanu tegayni.